Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Noofembar sanada 2019 waxa uu magacaabay guddiga fulinta ee gobolka Awdal. Nuqul ka mid a warqadda magacaabista oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa u dhignayd sida tan: Ku guddida fulinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, og xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Wadani, og xogayaha arrimaha gudaha, og xogayaha guud ee xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga Wadani, oo gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani. Ujeedo magacaabis guddiga fulinta ee gobolka Awdal. Markii aan darsay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan tixgeliyey qodobadii ka soo baxay shirkii labaad ee golaha dhexe, markii aan la tashaday xubnaha hogaanka guud ee xisbiga, markii aan ku qancay waayo aragnimadooda iyo aqoonta ay leeyihiin, maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Noofembar sanada 2019, waxaan go'aamiyey inaan magacaabo guddiga fulinta ee gobolka Awdal. Waxayna xubnaha la magacaabay kale ahaayeen: Mudane Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha gobolka Awdal; Mudane Khadar Maxamed Cabdi Gaafane, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal; Mudane Cabdikariin Maxamed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Awdal; Xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacab, xogayaha guud ee gobolka Awdal; Marwo Xaawa Rooble Cidheere, gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Awdal; Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac Rashka, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal; Marwo Hibo Cabdi Yuusuf, xogayaha dhaqaalaha ee gobolka Awdal; Marwo Rooda Nuux Barkhadle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka ee gobolka Awdal; Mudane Maxamed Abiib Aw Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal. Dhammaan guddiga fulinta ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo xilka laydin magacaabay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si wada jir ah gacmaha isugu qabsataan gudashada xilkaas. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.